Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay meel waa joogtaan. Ilaahi subxaanahu wa taala ha idin xifdiyo, ha idin barakeeyo. Dilxija maanta waxay maraysaa 5 ay maraysaa bisha Dilxija. 3 maalin kadib insha Allah waxaa bilaaban doona xajkii. Maalinka sideedaad xajka ayaa bilaaban doona, waana waxay ku aadan tahay Jimcaha ayay ku aadan tahay maalinka sideedaad. Maalinka Carafana waa maalinka Sabtada insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalmahan khayrka fara badan aan ku jirnin aan ka faa'iidaysano. 10-ka maalin Ilaahi subxaanahu wa taala ugu jecel yahay oo uu ku dhaartay: walfajri walayaalin cashr washafci walwatr walleyl idaa yasr. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay 10-ka maalmood, nabigana uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maalmo ma jiraan oo dhexdooda la qabanayo camal wanaagsan oo Ilaahi uu kaga jecel yahay maalmahan. Dadka xajka imaadayna way soomi karaan ilaa maalinka sagaalaad oo Carafa mooye. Sidoo kalena dadka maxaa la jir xajka aan imaanin inay ka faa'iidaystaan ilaa maalinka Carafa inay soomaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala fursad hadduu ku siiyo waa laga faa'iidaystaa. Waxaa laga yaabaa xajka kale inaadan soo gaarin, waxaa laga yaabaa waayo badana waqti kale inuusan ku harin cumriga Ilaahi subxaanahu wa taala intuu kusii aad gaartay. Qof walbana meesha loo soo jiro Ilaahi subxaanahu wa taala isagaa og. Marka aan dadaalno, Ilaahi subxana wa taala idin barakeeyo. Maantana Dilxija waa 5 ayay maraysaa. 3 maalin kadib waxaa la gaari doonaa insha Allah maalmihii xajka oo Ilaahi subxaanahu wa taala uu yidhi: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj wamaa tafcalu min khayri. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayrkooda hana waafajiyo maalmaha soo socdo, maalmahan aan ku jirniyo maalmaha xajkaba. Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkooda hana waafajiyo. Kuwa Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannada ugu bishaaray Allah naga dhigo. Kuwa dembiyaashooda la dhaafo Allah naga dhigo. Kuwa markay guryaashooda u noqdaan oo xajkooda u noqdo xajulmabruur oo ugu noqdo laysa lahu jazaaun ila aljanna, Ilaahi subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Kuwa sida hooyadooda maalinka ay dhashay oo kale markay guryaashooda u noqonay Allah naga yeelo. Inta aan imaanin xajka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha keeno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qof walba hamina inuu imaado xajka Allah keeno, Allah usoo aruuriyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala arsaaq xalaal ah barakaysan Ilaahay ha ku deeqo. Inta aan guursanin Ilaahi subxaanahu wa tacaala guur xalaal ah ha ku deeqo. Dad badan baan guursanin oo mustaqbal doon ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u sakhiro rag iyo dumarba ama wiilal iyo gabdhaba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qof walba aan guursanin guur barakaysan xalaal ah lagu dego Ilaahi subxaanahu wa tacaala Allah u sakhiro. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ku deeqo ubad barakaysan. Dadkaan isqabo waayana isqabo aan weli wax dhalin iyo dadka rajaynaya inay wax dhalaan guursadaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ubad barakaysan oo baari Allah ku deeqo. Wax dhibo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma tusiyo. Owlaad baariha dhammaanta Ilaahi subxaanahu wa tacaala noo hana siiyo. Aad baan idin salaamaya. Waalidiintan Allah noo xifdiyo, awlaad Allah noo xifdiyo. Inta caruur leedahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala awlaad Allah u xifdiyo. Aad baan idin salaam. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.